Qofka weyn biyaha halkaas maraya, meydkooda la soo aroosnay sida meeska kasoo bixin meesha.
Waa gartay. Guriga markaas ay ku sugnaan ma gurigii hore aad u degneedeen mise guri kale oo aad?
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Bartaa naga daawanaysiin waa bartiini, waa barteyni, waa bartaan YouTube ku leenahay Saki Midnimo. Kusoo dhawaaw si xishmad leh, sharaf leh. Waxaan ku leeyahay walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-ka, insha Allah biidni Illahi kariim. La wadaag asxaabtaada sida adiga u wanaagsan tahay, asxaabtaada kale oo wanaagsan la wadaag, insha Allah biidni Illahi kariim. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan. Ramadaan waa gabagabo. Ilaahay hanaga aqbalo camaashii aan soo sameynay. Inta noo dhimanay, insha Allah, anagoo caafimaad qabno, Allaha noo dhameeya, insha Allah. Sanadkan sanadkiisana, insha Allah biidni Illahi kariim, anagoo caafimaad qabno inaan Ramadaankan Ramadaankiisi isagana si kheyr qaba kusoona, insha Allah, hadduu Ilahay ka raali noqdo, insha Allah biidni Illahi kariim. Ayaa in leenahay asxaabta mar walba soo dhawaada, salaan qaaliga naga guddooma, insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa aabba Soomaaliyeed oo u tacsiiyey doono caruurtiisii ku dhimatay, ku dhinteen magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Wadajir, qaybta Buulxuube. Aabbahaas oo roobabkii mihaagaanka ahaa da-ay, raxmada Ilaahay, asigana caruurtiisii si calool xumo leh ee uga dhinteen meeshaas. Sabr iyo ma Allah ka sii aan leenahay, insha Allah. Bal nala daawada, insha Allah biidni illah.
Oo ma dhahay midaa iga maqan, kaasa iga maqan, kaasa iga maqan, ii soo bixiya, yaa muslimku, ii soo bixiya aan ku arag.
Shan caruur ah uu dhalay Xasan Cabdulaahi ayaa halkan lagu aasay. Saddex caruur ah oo ay gabari ku jirto halkan ayay ku aasan yihiin, laba wiilna halkaas ayaa lagu aasay. Caruurtan waxa ay ku geeriyoodeen roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Buluxubey. Aabbaha dhalay caruurtan waxa uu ii sheegay in caruurta gurigii ay deganaayeen ay biyo usoo galeen, islamarkaana guri ku dhegan loo raray, gurigii loo rarayna ay biyaha ugu daba tageen, islamarkaana halkaas ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale wuxuu ii sheegay in caruurta isaga uu soo badbaadin waayey, islamarkaana uusan dabaal aqoon, si lamid ahna ay usoo badbaadiyeen iyada oo garaaw ah, markii dambena ay geeriyoodeen dad meesha maray, uma Soomaaliyeed oo meesha ka agdhaw, dhalinyaro meesha ka agdhawaayeen.
Masiibna asiibiyey oo fatahaad biyo ah. Waxaan degannahay meeshan Buulaxubi oo warta u dhow. Ilaahay markiis intaasoo sana aan degannahay, 2 sano ama hal sano aan deganahay. Maanta mar walba biyaha soo waa futaan allaho, waa ka carari jirnay, waa ka carari jirnay, waa ka carari jirnay. Maanta biyaha soo futaan, waa ka cararnay, ciyaalka meel kale aan geynay. Meeshii kale aan geynay ay biyo ugu daba tageen, haddana meesha kale biyo sii galeen. Sidaasaa shan caruur iga dhimatay, afar wiil iyo hal gabar.
Waa gartay. Xilliga uu caruurta biyahan ay ku la-aanayeen, xageed adiga ku sugneed?
Aniga waan joogayba, aniga waan joogay. Gabadha aan qabo way joogtay. Ilmihii aan kala cararnay, meel kale aan geynay. Haddana waxaan usoo baxay oday aniga iyo dhalaayo aabihii ah oo xanuunsan, asiga soo wadaan isdhahnay, asiga soo diidaya, xoogan kusoo wadnay. Sidii markaan soo laabanay ilmihii, ciyaal waxaan arkay biyaha halka u maraayo, qofka weyn biyaha halka soo maraayo, meydkooda la soo aroosnay sida meeska kasoo bixin meesha.
Waa gartay. Guriga markaas ay ku sugnaan ma gurigii hore aad u degneedeen mise guri kale oo aad?
Guriga aan ku degnayn waa ka guurnay. Biyaha way soo galayaan, mar walba way soo galaan. Waa markay soo galaan biyaha waa ka baxnaa, ciyaalkan kala baxnaa, deriskan geysanaa. Deriskii aan geynay ay ugu galeen biyihii haddana macal dadkii deganaa wax dhan saasay ku meesha.
Waa gartay. Marka adigaa u tagay ilmihii meeda see
Bulshada Soomaaliyeedaas ilmihii soo bixiya. Aan dabaal maana noqonin, dadaa dabaal yaqaanay, ciyaalka dhalinyarada dabaasha yaqaanaa galeen meeshii, sidii lagu soo aruuray, hoos salka laga soo qabtay.
Waa gartay. Ilmihii lagu keenay marka?
Ilmihii macnaha irid taagnaaba oo ma dhahay midaa iga maqan, kaasa iga maqan, kaasa iga maqan, ii soo bixiya, yaa muslimku, ii soo bixiya aan ku arag. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay mahad iskale. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa gartay. Caruurta meeqay ka koobnaayeen horta?
Caruurta afar wiil iyo hal gabar waa.
Guud ahaan carruurta meeqa?
Caruurta bacdan waxay dhashay toddoba ii dhashay, may lix ii dhashay, laba gabdha afar wiil ahayn, hal gabra ii nool oo biyaha laga soo dhex bixiyo oo ii nool.
Caruurtaada hal gabar ka nool?
Haa.
Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa dadkii qarax uu ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Soobe 14-kii Oktoobar. Wuxuu ii sheegay in qoyska uu ahaa qoys danyar ah, islamarkaana caawa aysan haysan meel ay seexdaan. Si la mid ahna maamulka gobolka Banaadirna ilaa iyo hadda aysan ka jawaabin dhacdadaasi xanuunka badan. Caawa meelaad seexataan ma haystaan?
Ma haysano, ma haysano. Hoygii wax dhan way burburan, jiingaday haayeen walba daadkaaba qaadayba, macal alaabta lagu jiifanayo waxa dhan daadkaa qaaday. Waxaan codsanaya hadda dad dadweynaha naf ma ii soo celin karaan, hoyga aan seexnana inay igu caawiyaan aan codsan lahaa. Waxaan ciyaal ku seexsanaa wixii oo dhan way burbureen.
Lagala soo xiriiray?
Haa. Furaha 2 11 13 93. Furaha 2 11 13 93.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable.
Waa murugo, waa tiiraanyo, waa caloolxumo. Shan cunugoo saqiire oo hal mar biyo wada qaadeen, kuwii soo horay iyo asigana meelow seexda caawa. Uusa heli karin meelow seexdo. Dadka Soomaaliyeed ayuu wuxuu ka codsaday in lasoo caawiyo. Walaal amba walaal, walaal, mar walba insha Allah walaalaha qaaliga oona daawada aad iyo aada horta mahadsantihiin mar walba. Ilaahay ka soko waa ii mahad celinaynaa kuwa cusuboo nagu soo biiray iyo kuwa hore noola joogaba, aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Kheyr Allah in siiyo, gacmihiina Ilaahay in barakeeyo. Aabbahaas masaakiinka, anigoo sida nafteeda kheyrka ula jeclahay naftiina ula jecel, maalintii yowmal qiyaamana kulligeen jannada inaan ku wada kulanno insha Allah. Ilaahay noo kaso biidni Illahi kariim. Caawi waxaa u tari kartid u tar, fidrada xataa si iyadaa laga yaabaa inay wax u naqato guriga u gogosho. Lambarkiisa meeshuu ka sheegay, qofka u baahanna waa usoo qori doonaa insha Allah biidni illahi kariim, hadduu Ilahi karaal noqdo. Videoga hadduu kusoo gaaro leegalay, leegta saar walaal insha Allah, share garay, la wadaag asxaabta kale. Waa murugo, waa calool xumo. Shan cunug, afar wiil iyo hal gabar, hal beel kaaga dhimatay, waa dareemi karteen xanuunkeeda. Waxa waaye waa alxamdulilah, Ilaah baa horta mar walba keenay adduunka, haddana tii rabbiyaa u timid, laakiin masiibaa ku dhacdaan dhihi karnaa insha Allah biidni illahi kariim. Waxaan leenahay Ilaahay sabr iyo ima Allah ka siiyo, booska ka baxeenne kuwo kaloo kheyr badan Allah kugu bedelo, muddo joogtana Allah kuu daayo, Allah kuu caafiyo insha Allah. Asxaabta, shareka iyo like-ta iyo subscribe-ka waa adinka insha Allah biidni illahi kariim. Bye bye.